Kulan wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba, kusoo dhowaada barnaamijka Qubanaha Maanta oo idinka imaanaya magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Qodobada barnaamijka aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a kooxaha hubaysan oo iska hor imaadyo ay ku dhex marayaan caasimadda waddanka Libiya ee Tripoli. Qaramada Midoobay oo cambaaraysay weerar cirka ah oo ka dhacay gobolka Tigray ee waddanka Etoobiya, kaasi oo ay ku dhinteen afar qof oo ay ku jiraan caruur. Jabaan oo Afrika u ballan qaaday 30 bilyan oo dollar oo gargaar ah. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan barnaamijkeena Qubanaha Maanta. Aan ku bilownay, hay-adda Qaramada Midoobay ayaa cambaaraysay weerar dhinaca cirka ah oo lala beegsaday goob caruurta lagu xanaaneeyo oo ku taala gobolka Tigray ee waddanka Etoobiya, halkaasi oo ay ku dhinteen afar qof oo ay ku jiraan laba caruura. Duqeynta oo Jimcihii ka dhacday caasimadda Tigreega ee Maqale ayaa ku soo aaday maalmo un kadib markii uu dagaal ka qarxay xuduudka koonfureed ee gobolkaasi, kaasi oo u dhexeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa TPLF, taasi oo soo afjartay xabad joojin 5 bilood ahayd. Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan caruurta ee UNICEF ayaa sheegtay in si adag ay u cambaaraynayso weerarka cirka ah, kaasi oo lagu weeraray goob caruurta lagu xanaaneeyo oo ay ku dhinteen dhowr caruura, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Agaasimaha fulinta hay-adda UNICEF Catherine Russell ayaana fariintaasi soo dhigtay barteeda Twitterka. Jabhadda TPLF ee ka talisa gobolka waqooyi ayaa sheegtay in weerarka cirka uu burburiyey xarun xanaano iyo xaafad ay dad rayida degan yihiin, iyadoo dowladda Etoobiya ay beenisay in ay duqeeyeen goob caruurta lagu xanaaneeyo iyo xaafado ay degan yihiin dadka rayidku. Addis Ababa ayaa sheegtay in ay beegsatay oo keliya goobaha ciidamada, waxayna kooxda TPLF ku eedeysay in ay ka dambayso dilka dadka rayidka. Kibrom Gebreselassie oo ah madaxa caafimaadka ee cisbitaalka Ayder Referral Hospital ee magaalada Maqale ayaa u sheegay wakaaladda wararka AFP in afar qof ay ku dhinteen duqeynta cirka ah oo ay ku jiraan laba caruura, waxauna intaasi ku daray in sagaal kale laga daweynayo dhaawacyo. Caasimadda waddanka Libiya ee Tripoli waxaa xalay ilaa iyo maanta ka soconaya iska hor imaadyo u dhexeeya kooxa hubaysan oo iska soo horjeeda. Waryahayaga Xuseen Saxnuuni ayaa warbixin arrintaasi ka hadlaysa waxuu inooga soo diray magaalada Qaahira.
Ugu yaraan afar qof ayaa la rumaysan yahay in ay ku geeriyoodeen islamarkaasina ay ku dhaawacmeen in ka badan 30 qof iska hor imaadyada kooxaha Liibiya ku dhex maraya gudaha caasimada dalkaasi ee Tripoli, waa sida ay xaqiijinayaan warbaahinta maxalliga ee waddankaasi. Kooxaha iska soo horjeeda ee Liibiya oo xalay iyo maanta oo Sabti ah rasaas isku weedaarsanaya magaalada caasimada ah ee Liibiya ayaa waxaa lagu soo waramayaa in ay sare usii kacday cabsida laga qabo in xiisada siyaasadeed ee dalkaasi ay isku beddesho colaad halis ah. Ilaha caafimaadka ee dalka Liibiya ayaa sheegaya in ugu yaraan afar qof ay ku geeriyoodeen iskahorimaadka, waxa ayna xaqiijiyeen in tirada dhaawac ay kor u dhaafayso 30 qof, ayagoo xusay in dhaawacyadu ay u dhexeeyaan kuwa dhexe iyo kuwa fudud. Bahda caafimaadka ee gaadiidka gurmadka degdega ee Liibiya ayaa sheegaya in iskahorimaadka ka dhacay Tripoli ay sababeen in dadka rayidka ay ka hor istaagaan in la caawiyo, waxaana aad u adag in la tiriyo dadka dhaawaca ah iskahorimaadka socda dartiisa. Kooxaha gurmadka degdega ayaa dalbaday in la furo dhammaan laamaha Tajuura ilaa iyo gobolada dhexe ee dalka Liibiya, waxayna ku baaqeen xabad joojin deg deg ah si loo furo waddooyinka nabdoon ee magaalada Tripoli. Usaama Cali oo ah afhayeenka adeega gaadiidka gurmadka degdega ee magaalada Tripoli ayaa u sheegay TV-ga Al Axraar ee Liibiya in dagaalka uu sii socdo. "Waxaan wajahaynaa dhibaatooyin xagga dhaqdhaqaaqa ah," ayuu raaciyey hadalkiisa. Sawiro dhowr ah oo lagu soo bandhigay baraha bulshada ee dalka Liibiya ayaa muujinaya in gawaari ku gubtay dagaalka iyo dhismayaal ay ku basbeeleen rasaasta. Wariye ka tirsan AFP ayaa soo sheegay in rasaas iyo qaraxyo ay ka dhaceen wadooyinka mugdiga ah ee Tripoli habeenkii Jimcaha oo dhan.
Xiisadan ayaa u dhexaysa kooxaha taageersan dowladda midnimada qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Cabdulxamiid Tabiiba oo kasoo horjeeda taageerayaasha dowladda ay iska soo horjeedaan ee uu hogaamiyo wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Fatxi Baashakha. Fatxi Baashakha waxaa magacaabay bishii Februari ee sanadkani baarlamaanka la doortay 2014-kii, wuxuuna fadhigiisu yahay bariga magaalada Tubruqa, laakiin tan iyo markaasi wuxuu awoodi waayey inuu awoodiisu uu ku soo rogo magaalada caasimadda ah ee Tripoli. Arrimahan ayaa imaanaya xili ra-iisul wasaaraha xukuumadda midnimo qaran ee Cabdulxamiid Tabiiba uu diiday in talada dalka uu ku wareejiyo ra-iisul wasaaraha baarlamaanka doortay, waxa uuna ku adkaysanayaa in talada uu wareejin karo keliya marka dalka Liibiya ay ka dhacdo doorasho guud oo xalaal ah. Xuseen Saxnuuni, VOA, Qaahira.
Ugu dambayntiina, Jabaan ayaa maanta ballan qaaday lacag gaaraysa 30 bilyan oo dollarka Maraykanka oo ah gargaar loogu talagalay horumarinta qaaradda Afrika. Jabaan ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay si dhow ula shaqaynayso wadamada qaaradda Afrika. Ra-iisul wasaaraha waddanka Jabaan Fumio Kishida ayaa shirka caalamiga ee u dhexeeya Jabaan iyo Afrika ee ka bilowday Tunisia waxa uu ku sheegay in Tokyo ka shaqayn doonto sidii loo xaqiijin lahaa shixnadaha raashinka ee u socda Afrika xilli ay dunidu wajahayso cunno yari caalami ah. Haddii aan ka tanaasulno nidaamka ku dhisan qawaaniinta oo aan ogolaano isbedelo hal dhinaca, taasi ma ahan saamayn ku baahi doonta Afrika oo keliya ee waxay gaari doontaa dunida oo dhan, ayuu yidhi Kishida oo si fogaan araga uga qayb galay shirka kadib markii laga helay cudurka safmarka ee COVID-19. Kishida ayaa sheegay in 30-ka bilyan ee dollar ay muddo 3 sano ah ku bixin doonaan, waxa uuna ballan qaaday lacago aan badnayn oo loogu talagalay haqabeelka cuntada, hawshaasi oo ay Jabaan la kaashan doonto Bangiga Horumarinta Afrika. Wakaalada wararka ee Tunisia ayaa soo xigatay wasiirka arrimaha dibadda ee Jabaan Yoshimasa Hayashi oo sheegay in Jabaan ay Tunisiya siinayso 100 milyan oo dollar si uga caawiso inay dhinto saameynta uu cudurka safmarka ah ku yeeshay dhaqaalaha dalkaasi. Soomaaliya ayaa shirkan waxaa uga qaybgelaya wafdi uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana uu maalintii shalay ka ambabaxay magaalada Muqdisho. Haatanna haddii aan jalleeco wararkii ugu dambeeyay dhinaca ciyaaraha, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa waddadii guulaha cagta la heshay kadib markii goor dhoweyd kulan soo gabagaboobay oo ay booqatay garoonka St Mary's ay ku soo badisay 1 gool iyo waxba, waxaana goolkaasi kooxda u dhaliyey kabtankooda cusub ciyaaryahan Bruno Fernandes. Kabtanimada ayaa ku cusub xidiga inkastoo uu kooxda muddo badan u ciyaarayay. Kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaana halkaasi gool oo keliya ku soo guulaysatay kulankii ay Southampton ka soo adkaatay. Ciyaarta waxaa markii ay ka dhimanay 10 daqiiqo oo keliya garoonka la soo geliyey xidiga ay dhowaan kooxdu ka soo iibsatay kooxda kubadda cagta Real Madrid, ciyaaryahan Casemiro. Casemiro ayaa markii uu kooxda ku soo biiray waxa uu sheegay inuu doortay Manchester United maadaama ay tahay kooxda ugu koobabka badan waddanka Ingiriiska, islamarkaasina ay tahay koox uu si wanaagsan qaabkeeda ciyaaraha uga helo. Ciyaaryahan Casemiro ayaa taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Manchester United ka qabaan rajo weyn iyo inuu isbeddel u keeni doono kooxda. Kusoo biiritaankiisa ayay dad badan rumaysan yihiin in ay wax weyn ka bedeli doonto kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester ayaa badisay kulankii labaad oo xiriira, waxayna toddobaadkii lasoo dhaafay kasoo adkaatay kooxda kubadda cagta ee Liverpool oo ay gurigeeda uga soo guulaysatay. Waxaa haatan xusid mudan in kooxda kubadda cagta ee Liverpool ay ku durdurisay oo caradii ay Manchester ka soo qaaday ay kala duldhacday kooxda kubadda cagta ee FC Bournemouth oo goolal aan tiro lahayn ay kaga badisay. Dhinaca iyo haddii aan jaleeco kooxda kubadda cagta ee Newcastle United, waxa ay kooxdu soo bandhigtay ciyaaryahan Alexander Isak oo ay ka soo iibsatay kooxda kubadda cagta ee Real Sociedad ee waddanka Spain. Ciyaaryahan Alexander Isak oo isagu asal ahaan ka soo jeeda waddanka Eritrea laakiin ah Swedish u ciyaara xulka qaranka ee waddanka Sweden ayaa waxa uu kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ugu kacay lacag gaaraysa 60 milyan oo ganiga Ingiriiska. Dad badan ayaa isweydiinaya xidigu inuu lacagta u qalmay iyo in kale, maadaama kooxdiisii Real Sociedad uu u saftay 132 kulan, laakiinse uu dhaliyey 44 gool oo keliya.
Kooxda kubadda cagta ee Newcastle United ayaa xidigani noqonaya kii afaraad ay soo iibsato xilli ciyaareedkan. Ciyaaryahan Alexander Isak ayaa waxaa la filayaa inuu buuxin doono booska ciyaaryahanka dhaawacu dilooday ee Wilson, kaasi oo toddobaadkii lasoo dhaafay gool ka dhaliyey Manchester City, laakiin haatan dhaawac dhinaca muruqa ka soo gaaray garoomada maalmo kaga maqnaan doona. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea weli waxay u xusul duubaysaa sidii weeraryahan kale kooxda u keeni lahayd. Haatanna wararka waxa ay sheegayaan inay qarka u saaran tahay in ay soo xerogeliso ciyaaryahan Aubameyang oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Barcelona, oo toddobaadkii lasoo dhaafay kulan saaxiibtinimo oo Manchester City ay la ciyaareen markii ciyaarta laga bedelay dadweynaha salaan la moodayay inay tahay macsalaameyn u taagay. Ciyaaryahankan ayaa taageerayaashii hore kooxda kubadda cagta ee Arsenal ka caraysan yihiin inuu dib ugu soo noqdo magaalada London, islamarkaasina uu ka soo muuqdo gegida Stamford Bridge. Laakiin kuwa Chelsea ayaa soo dhoweynaya una arka xidigan inuu wax weyn ka bedeli doono dhinaca weerarkooda oo maalmahan gool la'aani ay haysay. Ciyaaryahan Aubameyang horyaalka waddanka Ingiriiska kuma cusba, waxa uuna xaqiijiyey inuu yahay xidig goolal badan ka dhalin kara horyaalkaasi, sida uu ku soo muujiyey maalmihii uu gegada Emirates Stadium hormuudka u ahaa. Wagaag daawadayaal, guud ahaana barnaamijkeena Qubanaha maanta inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulan dambe, waa Mascadda idila sidaa iyo nooli kulanta.